Guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo agaasimaha waaxda maamul wanaagga iyo dhammaan agaasimayaasha waaxda wasaaradda warfaafinta iyo madax qeybeedyada kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii sharaf bay noo tahay saaka inaynu tababarkan furanno oo noqonaya runtii tababarkii ugu dambeeyey ee noogu jiray qorshaha waaxda shaqaalaha. Runtii Komishinka Maamul Wanaagga oo hore inoo siiyey tababar hore sanadkii 2020-kii, waan uga mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay mar labaad tababar ina siiyaan ku saabsan maamul wanaagga, oo runtii shaqadeenna iyo aqoonteenna iyo xirfadeennaba runtii muhiim u ah. Sanadkii hore tababarkii aanu qaadanay 2020-kii waxa uu ahaa saxaafadda iyo maamul wanaagga, oo waxaa qaatay shaqaale ka tirsan wasaaradda. Runtii aqoontoodii iyo shaqadoodiina runtii wuu anfacay. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkanna inuu kii hore insha Allah uu kor usii qaado aqoontiina iyo kartidiinaba. Runtii tababarka maamul wanaagga waxaan is leenahay oo aan qorshaha ugu darnay waxay ahayd baahi xagga shaqaalaha ka timid. Annagu mar walba oo aanu tababar qabanayno iskama qabanno ama tababarkaanu jecelnahay ma qabanno, laakiin waxaanu darisinaa baahida shaqaalaha. Marka waxaan runtii halkan ka qiraynaa in tababarkan iyo baahidiisa shaqaalaha ay ka timid. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkan muddo kooban buu soconaya oo maanta ah in sida uu yahay runtii looga faa'iidaysto, aqoonta halkaa laga helana insha Allahu tacaala shaqada iyo runtii aqoontaba lagu dabaqo haddii la haydmo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.